Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa aaladda teknolojiyadda casriga ah. Adduunyada siyaabo kala duwan ayaa looga faa'iidaysanaya. Samaan iyo xumaan waa ay leedahay. Waxaase fardheeri noqotay aaladdan la yidhaahdo caqliga samayska ah ama artificial intelligence waxa la yidhaahdo ama AI, kaas oo adduunyada wax cusub ku soo kordhiyey. Laakiin ma ahan oo keliya wanaag in looga faa'iidaysanayo. Israa'iil waxay noqotay baa laleeyahay cidda keliya ee sida qaldan ee foolxumada uga faa'iidaysanaysa aaladdaas. Sababta maxay tahay? Dagaalka Qasa iyo weliba caburinta iyo cadaadiska ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta ayaa nidaamkaasi u adeegsanaysaa. Hay'ado kala duwan oo caalami ah iyo kuwa goboleed ayaa ku eedeynaya Israa'iil in xitaa duqaynta ay ka geysanaysa Marinka Qasa ee lagu laynayo dadka Falastiiniyiinta inay adeegsanayso caqliga samayska. Sidee u adeegsanaysaa? Maqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa ama barnaamijkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Sidoo kale arrintan waxaa laleeyahay waxay gacan ka geysanaysaa dhanka sirdoonka, inay xog hesho dadka la baadi goobayo, codadkooda dhegeysato, fariimaha la isku diray dhegeysato iyo weliba xogo kale oo dheeraad ah. Haddaba dagaalkan hadda dib ay u bilowday toddobaadkii hore Israa'iil ee khasaaraha badan geysanaya, isla markaasna xubno badan oo muhiim u ahaa ururka Xamaas, gaar ahaan dhanka rayidka, lagu beegsaday, ma la oran karaa waxaa loo adeegsaday nidaamkaas? Waxaana ka mid ahaa mid ka mid ah xubnaha xafiiska dhanka siyaasadda Xamaas oo isagoo ku jira qolka qaliinka cisbitaalka Alnaasir ee ku yaal waqooyiga, raalli ahaada, koonfurta Marinka Qasa lagu dilay. Xubno kale ayaa sidaas sidoo kale loo beegsaday. Qaarkood xitaa waxay ku sugnaayeen goobo teendhooyin ah iyagoo dadkooda dhex fadhiya. Sababta waxay ahaayeen kuma jirin dagaalka oo waa xubnaha rayidka ah. Haddaba warbixin arrintani ku aadan oo la sheegay bannaanka lasoo dhigay sida qaldan ee foolxumada lagu tilmaamay Israa'iil u adeegsanayso tiknolojiyadan casriga ah ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi ayaa soo akhriyey macluumaad amuurahani ku aadan. Maxamed, bal hadda inoogu bilow xogta waxa lagu bilaabayo.
Caqliga samayska ah ayaa lagu sheegay mid bani aadamnimada u horseedaya in tallaabo weyn ay mustaqbalkooda u qaadeen, isbeddel weyn ay ku keenayso xagga teknolojiyada iyo xagga awoodda lagu casriyeynayo daawooyinka, waxbarashada, isgaarsiinta iyo wax soo saarka. Laakiin weli iyadoo lagu jiro xilligii mataqaanaa isgaarsiinta horumarka ay sameynaysay, ayaa haddana waxaa la arkayaa sawirka madow ee ay ku tillaabsanayso caqliga samayska ah iyo sida loo adeegsanayo. Waxaa hadda loo isticmaalayaa in hub ahaan uu militariga u kaashado iyo inuu dabagal ku sameeyo howlgallada uu ku sameynayo ama ku kormeero ama ku odorso. Iyo waxa ugu murugada badan waxay tahay in Israa'iil ay hadda u isticmaalayso dagaalkeeda ka dhanka ah marinka Gaza, iyadoo dardar gelinaysa dabagalka, xakamaynta iyo xataa in ay dadka Falastiiniyiinta ku disho. Waxaa intaa dheer in caqliga samayska ah iyo akhlaaqiyaadkiisa inuu caalamka oo dhan dood ka keenay, gaar ahaan isbeddelka ay sameynayo caqliga samayska ah. Israa'iil ayaa hadda waxaad moodaa in wixii laga doodayey meel ka fog ay hadda gaartay. Waxaana muuqata Israa'iil inay hub u isticmaalayso caqliga samayska ah iyo teknolojiyadan si aan hore loo aragnay u adeegsanayso, haddana ay samaysatay agab military oo caqliga samayska ah ku salaysan oo dadka laynaya, dabagal ku sameynaya dad aad u fara badan, basaasaya. Waxa ugu adag ayaa waxay tahay waxay arrintaani dhan ka tahay dadka Falastiiniyiinta ah ee marinka Gaza ku nool.
Waa gartay Maxamed, warbixintan xitaa meelaha aynu kasoo xiganayna waxaa ka mid ah warbaahinta reer galbeedka sida The Guardian. Muxuu qoray wargeyskan ka soo baxa magaalada London oo arrintan aad uga faallooday?
Dagaalkii dhowaan marinka Gaza waxa uu Soo jeediyey indhaha caalamka in Israa'iil ay isticmaalayso dagaalkan u isticmaalayso caqliga samayska ah ama artificial intelligence. Qalabkeedii ayay hadda waxay ka dhigtay kuwo ku xiran caqliga samayska ah. Sida lagu waramayo, bartilmaameedka ayay ku ogaanaysaa, kadibna duqeyn ayay ku geysanaysaa diyaaradaheeda. Waxay kaloo samaynaysaa burbur aad u ballaaran ayay geysanaysaa oo keenaya in dad rayida ay naftooda ku waayaan. Aqoontan cusub iyo qaab cusub oo Israa'iil wax ku baarayso ayaa keenaya, sida uu tilmaamaya Guardianka, in xataa arrintani horumarka ay samaynayso ay noqotay wax cid walba ay ku soo baraarugtay. Israa'iil ayaa hadda waxa ay tababaraysaa qalab cusub oo ay ku tababaraysaa afka Carabiga iyo in ay dabagal ku samayso dadka Falastiiniyiinta iyo macluumaadkooda. Waa ka duwan yahay qaababkii hore ee loo isticmaali jiray caqliga samayska sida Chat GPT. Waxaa lagu tababarayaa in wax allaali wixii internet ku jiro macluumaad ah in uu akhriyo, kadibna in tan Israa'iil ay samaysanayso inuu isticmaalo malaayiin wadahadallo, fariimo ay isugu dareen WhatsAppka oo u urursanaa Israa'iil ciidamadeeda militariga sirta loo yaqaano kooxda 8200. Waxaasoo dhan ayaa laga buuxiyey caqligan samayska ah. Waxaadna moodaa inuu dabagal ku sameynayo dadka Falastiiniyiinta ah. Waxaana la leeyahay caqliga samayska ayaa wuxuu isticmaalayaa luqad si uu ciidanka sirta ee militariga Israa'iil macluumaadka ay helayaan uu sii kordhiyo.
Waa garta. Waxaa laleeyahay xitaa luuqadda Carabiga ereyo aad u fara badan ayaa meeshaas la geliyey. Sidoo kalena waxaa leeyahay hay-addan hadda soo hadal qaaday oo laanta sirdoonka militariga ah, Unit 8200, waxay kaloo ka faa'iidaysanaysaa shirkadaha tiknolojiyadda agabkoodii oo ay u isticmaalayso arrimo sirdoon ah. Halkaas maxaa laga sheegay?
Ilaha howlgalladan wada ayaa tilmaamaya, ama howlgalladan laga helayo ayaa tilmaamaya, in dadaal fara badan la wado oo lagu ururinayo macluumaad fara badan oo af Carabi ah oo Carabiga maalin walba ay Falastiiniyiintu isticmaalaan ah. Waxaana lagu waramayaa in hay-adda ciidanka sirta militariga ee 8200 ay ka buuxisay caqliga samayska ah ereyo badan oo Carabi ah iyo xataa codadka kala duwan iyo lahjaadka dadka Falastiiniyiinta ah. Ereyada ay ururisay waa ka badan yihiin 100 bilyan. Kulligoodna waxa uu ku salaysan yahay baa laleeyahay taleefanada ay dadka ka dhegeysanaysay, fariimahay dadka isu dirayeen iyo wadahadallada dadka ku dhex maray ee WhatsAppka iyo fariimaha kale ee digitalka ah ama baraha bulshada la isku wadaagsaday. Hadafku waxa weeyaan in la abuuro caqli samays ah, aalad ah oo awood u leh inay dabagal ku samayso dad fara badan, macluumaadkooda si sahal ku hesho, codkooda aqooto, sawiradooda aqooto, kana jawaabto baa leeyahay shakhsiyaadkaasi waxa ay fiirsadaan, waxa ay dhegeystaan, meesha ay marayaan. Waxaana hawsha uu qabanayo bahalkaasi ka orod badan yahay bini aadamka oo dhan. Marka waxaad moodaa in dadaaladani bartilmaameedkooda uu yahay, awal waxaa ku jiray oo keliya af Carabiga fasxada ah oo dhib ayuu la kulmayey caqliga samayska ah in uu lahjadaha wax ka fahmo. Hadda laakiin lahjadihii waxaa la geliyey Falastiiniyiinta iyo Lubnaaniiska. Waxaadna moodaa midkan cusub ay abuureyso Israa'iil in uu ka horeeyo kuwa dadka caadiga ay isticmaalaan. Waxaadna moodaa in Carabiga uu baranayo uu yahay xataa lahjooyinka Carabta uu kala baranayo, kana duwan yahay midka haddartan dadku ay caadigu isticmaalaan caqliga samayska ah. Israa'iil ayaa hadafkeedu waxa uu yahay in ay dhex gasho wax kasta oo gaar loo leeyahay, ka dhigto caqligeeda samayska mid military ah oo lagu tababaro ururinta sirta. Kadibna waxay ku talagashay inay arrintani meel mariso 2024-kii. Hase ahaatee mashruucani ayaa waxaa carqaladeeyey dagaalkii Oktoobar 7-deeda 2023-kii oo caqabado waaweyn baa ku yimid. Hadda waxaad moodaa in caqliga samayska ee Israa'iil hadda ay bilowday in ay khabiiro ka keensato Google Meta iyo Microsoft waa shirkadaha ugu waaweyn ee caalamka ee caqliga samayska xaggiisa ku horeeya, oo dhalinyaro ka mid a ay u yimaadeen Israa'iil in ay qayb ka noqdaan hawsha militariga kaydka Israa'iil, ayay kaga faa'iideysatay inay aqoontooda isticmaasho.
Waa gartay, Maxamed, laakiin arrintu intaas kuma koobnaa. Waxaa laleeyahay dagaalka ayayba ka qayb qaadanayaan barnaamijyadan Israa'iil hadda ay isticmaalayso oo dagaalkay qayb ka yihiin. Halkaas inoo faahfaahay, maxaa laga yiri?
Ciidanka sirta militariga Israa'iil 8200 loo yaqaano ayaa mar horeba bilaabay in ay caqliga samayska ah aaladan inay ku darsadaan howlgalladooda joogtada ah ee dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza. Waxaana bilaabeen noocan loo yaqaano Gospel iyo Lavender ayaa gacan ka geystay in ciidanka si dhaqso ah uu u lafaguro macluumaad fara badan oo ay heleen, isla markaasna ay bartilmaameedka ay rabaan ay dhaqso ku ogaadaan. Arrimahan oo dhanna waxay fududeynaysaa in laisku hadlaynayo mishiin halkii bini aadam uu go'aan gaari lahaa. Arrintaasna waxay leedahay howlihii militariga in ay noqdeen kuwo mishiinadu hadda ay ka qaybgalayaan in dadka dilaan, iyadoo iska caabintana ay wado ayadana isku dabarid ay si kale u shaqaynayso. Waxaana muuqata in qaabkan hadda Israa'iil oo xogta uga faa'iidaysanaya caqliga samayska ah la fahamsan yahay in dadka Falastiiniyiinta noloshooda ay khatar ku jirto marka Israa'iil ay joogaan, ama marinka Gaza ha joogaan ama daanta galbeed ha joogaan. Ujeedaduna waxa ay tahay in qof walba la aqoodo, la maareeyo macluumaad aad u fara badan, la caburiyo dadkan, la dabagalo, laysku xirxiro, khatarta codkaaga, araggaaga, dhaqankaaga, wax walba oo adiga kugu saabsan mishinkan ayaa sheegaya. Saameyntan waxay noqonaysaa mid aad murugo badan u leh xuquuqda aadanaha. Dadka u ololeeya waxay sheegayaan oo ka degayaan in Israa'iil xadgudub weyn ay ku samaynayso dadka Falastiiniyiinta ah, macluumaad xasaasiyana ay guranayso oo qofka shakhsigiisa iyo wax u gaarka ah ay dabagal ku samaynayso, iyadoo uga faa'iidaysanaysa qof aan dembi gelin in ay ka dhigayso qof walba tuko ambaar leh. Waxaadna moodaa Zack Campbell oo ka tirsan hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch inay sii tarayso cabsida laga qabo in macluumaad khalada iyo xarig been abuura inay Israa'iil ku samayso dad Falastiiniyiin oo fara badan oo ay ku aqoonsatay sawiradooda ama mataqaanaa ama farahooda ama codkooda internetka ka urursatay.
Waa gartay. Arrintu sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa ka mid ah weji garashada waxa ah oo qofka wejigiisa intii iyadoo la adeegsanaya teknolojiyad lagu soo saari karo nidaamkaas wejiga, aqoonsiga wejiga. Halkaas inoo faahfaahay, sidee loo isticmaalaya dhinacaasna?
Caqligan samayska ayaa dabagalka waxa uu sameynaya ma istaagayo keliya luqadda keliya kuma eka. Israa'iil ayaa waxay samaysay mid wejigiisa, mid dadka wejigiisa aqoonaya oo teknolojiyad ah oo dhulka Falastiiniyiinta ay ku isticmaasho, gaar ahaan Hebron iyo bariga Qudus. Nidaamkan waxaa la yihahdaa Blue Wolf ayaa la yihahdaa iyo Red Wolf ayaa la yihahdaa. Kii ka horreeyena waxaa la oran jiray Wolf Back ayaa la oran jiray. Wuxuuna yahay kaamarooyin casri ah oo qofka macluumaadkiisa uu ku jiro, isla markiinaba la dhigayo goobaha dadka Falastiiniyiintu ay ka gudbaan. Sawirkaaga markii la arko, magacaaga iyo waxaa taa soo boodaya. Waxaa la dhigaa jidgooyooyinka ku yaala magaalada Hebron ee Falastiiniyiinta. Sawirkaaga ayaa la iskaangareynayaa, waxaa loo dirayaa caqligan samayska ah, isla markiiba go'aan ka gaarayaa in lagu sii daayo, in lagu xiro. Wadooyinkana askarta ayaa telefonkooda mobileka ayay ku wataan, sawir ayaa lagaa qaadaya, isla markiiba wuu sheegaya waxaa tahay. Waxaadna moodaa in qof walba oo ku nool dhulka Falastiiniyiinta la rabo in la diiwaan gashto si looga dhigto xoolo laleeyahay oo kale. Arrintaasna waxa ay keenaysaa baa leeyahay oo ay cambaareynayaan hay-adaha caalamiga oo Amnesty International ay ka mid tahay. Waxaana lagu sheegayaa inay tahay midab foqooq ama midab takoor lagu sameeyo dadka Falastiiniyiinta. Ilaa ay wixii ka bilaabatay, wixii laga soo bilaabo Oktoobar 7-deeda 2023-ka, marinka Gaza ayaa waxaa lagu isticmaalaya teknolojiyadan caqliga samayska ah oo ay ku isticmaalayeen Israa'iil iyo dhinacyo kale. Waxaadna moodaa shirkadaha ka qayb galay waxaa la yihahdaa Corsight ayaa kamid ah oo ku takhasusta in ay samayso caqliga samayska ah ee wejiga aqoonsada iyo agabyo kale oo caawinaya militariga si ay u ogaadaan bartilmaameedyada marinka Gaza. Kaamarooyinkana waxaa la dhigayaa meelaha dadka ay ka gudbaan ee jagboontooyinka ah ama jidgooyooyinka ah. Askartana waxa ay qaadayaan sawiro.
Waxay barbar dhigayaan macluumaadka ay hayaan. Isla markiiba waxaad moodaa in dadka qaarkiis lagu qaldamayo rayidka, natiijaduna ay noqonayso dad khalada in la xiro oo dhibaato loo geysto, sida uu ku andacoonaya ama uu qoray wargeyska The New York Times.
Waa gartay. Anagoo gabagabadii ku dhow, markaa kuma koobnaa laleeyahay dhanka sirdoonka iyo dagaalka in loo adeegsado oo bartilmaameedyo la beegsado. Xitaa arrinkan waxaa loo qaatay baa laleeyahay Israa'iil u adeegsanaysaa dhanka dacayaadka iyo propagandada. Halkaas maxaa laga yiri?
Israa'iil isticmaalka ay isticmaalayso caqliga samayska AI ma ku koobna oo keliya militariga. Bishii May 2024-ka, Open AI ayaa lagu warramay in shan dal oo ay ka mid tahay Israa'iil in ay isticmaaleen AI, iyagoo u isticmaalaya in ay ku maran habaabiyaan aaraaxda dadweynaha. Israa'iil waxay isku dayday in shirkadaha waxayeysiiyeeya in ay ku darsatay warar been abuura oo ay baraha bulshada soo dhigtay iyo akawnno iyo dad aanan jirin ay baraha bulshada soo dhigtay oo caqliga samayska ah uu abuuray, si ay saameyn ugu yeelato oo macluumaad khalad ay ugu abuurto dadka dibadda jooga ee la xiriira dagaalka dhanka Marinka Gaza. Ololahaasi waxa uu bartilmaameedkiisu ahaa dadka ku nool, dhalinyarada ku nool Maraykanka iyo Canada iyo Israa'iil, si intooda badan ardada iyo dadka laga badan yahay, si loo maran habaabiyo. Ololahaasi waxa uu noqday mid aan saameyn weyn yeelan, hase ahaatee wuxuu muujinayaa sida caqliga samayska ah loo isticmaalayo sidii loo abuuri lahaa warar been abuura oo runta indhaha looga ridi lahaa ama lagu barxi lahaa, si cudurdaar loogu yeelo xadgudubka iyo dilka loo geysanaya dadka Falastiiniyiinta oo dhulkooda hooyo ku nool.
Waa gartay, Maxamed, aan kusoo gabagabayna markaa, arrintan ma Israa'iil bay gaar ku tahay in si foolxun loo isticmaalay aaladan caqliga samayska, mise meelo kalea jira iyaguna sidaasi oo kale arrintan u walaaqaya?
Halka Israa'iil laga yaabo inay horseed ka tahay oo majaraha u hayso inay qalab military ahaan u isticmaalayso caqliga samayska ah, iyada keligeed maaha. Ciidamada sirta ee Maraykanka ee CIA da loo yaqaano ayaa isticmaala, ciidamada sirta ee Ingiriiska ama Britain ee loo yaqaano MI5 ayaa isticmaala, iyo ciidamo kale oo sireed oo Maraykanka iyo Britain ayaa maalgelin weyn ku sameeya teknolojiyadan. Caqligan samayskaana hadda wuxuu xudun dhexe u yahay dagaalada casriga ah iyo xog ururinta casriga ah. Waxaana tahay xaqiiqada in caqabado badan ee qaabkii loo isticmaali jiray waxyaabaha mataqaanaa gaarka loo leeyahay hadda ay wax badan isbedeleen, akhlaaqiyaadka inay hoos u dhaceen, xuquuqdii bini aadamka iyo ilaalintii xuquuqda aadamanahana meelo badan hadda in lagu tumanayo. Taariikh ahaanna weli waxaad muuqataa teknolojiyadan in ay muujinayso in ayna ku damaanad qaadaynin inaad teknolojiyada ku horeyso, AI-da inaad ku horeyso kuma damaanad qaadayso inaad guul gaarayso. Marka laga gudbo Israa'iil hadda inay ku horeyso caqliga samayska ah oo qalab military u isticmaalayso, Falastiiniyiinta oo ku hubaysan dhaqankooda, ayaga laftirkooda teknolojiyadooda ay leeyihiin, waxay wadaan halgankooda. Horeyna dagaaladii oga dhacay Vietnam oo Maraykanka ay la gashay Vietnam iyo Algeria dagaalkii ay Faransiiska la gashay, labadaas dowladood oo awood badan lahaa teknolojiyada ku horreeyey, labadoodaba waa laga adkaaday, afkaana ciiddi loo geliyey, sababtoo ah adkeysiga dadka ayaa aqoon kasta iyo xikmad kasta aad la timaado, dadka hadday ka go-anta inay iska kaa celiyaan, waa iska kaa celinayaan. Caqliga samayska waxaa laga yaabaa inuu yahay aalad aad u awood weyn, hase ahaatee macnaheedu maaha inaan la arki karaynin. Waxaa intaa dheer inay indhaha u furayso dad badan khatartaas wajahan, waxaana la arkaa inay abuureyso iska caabin ka xoog badan iska caabintii hore, ayaga laftirkoodana lagula xisaabtami doono waxa ay sameeyaan.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warbixintan oo sida aad kula socoteen qaybo kala duwan warbaahinta caalamka oo Guardian ay ka mid tahay iyo New York Times aynu kasoo xoginay iyo telefishinka Aljazeera. Macluumaadkaasi oo idil meelahaas aynu kasoo ururinay. Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaasha. Mar kale Maxamed waa mahadsan yahay. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu, laakiin waxay naga xusuusa si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments.
Dhaaxaad dawaaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhisme casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.